Waxaan caddaynaynaa in ay bilaabatay fulinta xukunnada ay maxkamaddu hore u riday oo toogashada la xidhiiray. Arrintaasi oo ah in toogashooyinka la fuliyo waa Xirsi furtay.
Banaankaa soo bixi doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ceebtaada banaankuu keeni doonaa, annagana waa ku heli doonaa, waana ku toogan doonaa.
Qof kasta oo khiyaano qaran ku kaca, darajadou doonyo ha lahaado, nuucow doonyo ha ahaado, shaatigow doonaha ku jiro, qof kasta oo ku kaca khiyaano qaran oo qarankiisi khiyaana oo dadkiisi khiyaana oo dalkiisi khiyaana, saaka kuwaanu meeshay mareenay mari doontaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Macsaro TV. Waaye maanta maxay noo wadaa? Waa laba nin oo askari Soomaaliyeed ahaa ee askarta Soomaaliyeed ee ciidanka qaranka ka tirsanaa ee faldambiyeed lagu helay ee askari mataqaana aan idhaahde taliyahoodii dilay oo sariirtii uu seexanayay qaraxa ugu xidhay, oo maanta maxaydaanay maxkamadda Shuute dil toogasha ay ku fulisay. Waxayna ka dambeeyeen qaraxii Soobe ee ka dhici jiray dadka badan ee lagu laayay. Marka dacwadoodii way soo dhammaatay, waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, maantana waa lagu fuliyey oo dilka toogashada lagu fuliyey. Marka maxaa meesha nooga baxaya? Wixii meesha nooga bixi lahaabaan maxaydan liska rabaa. Waxaa meesha kaaga baxaya in cadaaladdu ay maxaydan soo dhowaanayso. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo dil loo geysta amba dhibaato loo geysta inuu cadaalad u heli doono, sida Shuute afkiisa inooga sheegay hordhaca aad kusoo aragteen. Macnaha qofkii qof dila waa in la dilo, waa siduu yidhi gudoomiyaha maxkamadda ee ciidanka qalabka sida. Marka gudoomiyaha waa Shuute, isagaana ku dhawaaqay in dil toogasha lagu wada xukumo qof kasta oo mataqaanaa si gardara ah u dila qof walaalkii ah. Waan isla fahnay, soo maha? Marka aan maxaydanay qaabkii loo soo eedeeyey, qaabkii loogu xukumay, intaba waan isla dhegeysan doonaa. Muuqaalka maxaydanay wuu soo socdaa. Marka inta muuqaalka aan sii daynin, waxaa idinka codsanayaa inaad maxaydanay shareta iyo like iyo subscribe-taba aada nagu caawisaan si aynu codkeenu meel fog uu gaadho. Waay noo bilaaba.
Buulle iyo Salaad Koofi mar ayay ahaayeen geesiyaal qaran oo sharaf ku dhex leh dadkooda, balse mar qura ayay isku beddeleen qaa'inul waddan la shaqaysta cadowga khawaariijta ah, lana wadaagay wax kasta oo sir u ahayd colkii ay ka mid ahaayeen, ilaa ugu dambeyn loo adeegsaday dilka abaanduulahoodii ururka markii loo ballan qaaday 600 oo doolarka Maraykanka ah.
Waayahay, saad wada maqlaysaanba, waxaa maxaydanay loo ballanqaaday baa lagu leeyahay $600 ayay ku dileen abaanduulahoodii, taliyahoodii ciidanka ee macnaha iyagu maamulayay ayay ku dileen $600. Subxaan Allah, yaa wax walba waad arkaysaa intaad nooshahay. La yaab in kula noqon $600 waa inaad ku eeg, waa 300 iyo 300 bay u kala qaadan karaan. Waa labo qof moog oo weliba dee gabadh kale ay ka dambayso oo qaraxa lagu dilay taliyaha gabadhii keentay ka dambeysay, iyaduna way xidhan tahay oo dad kale xataa kusoo xidhi karo oo yaa jira. Waa $600. Bal qiyaas, $600 maxay u qaban kartaa labada nin ee dembigaa geystay? Taliyahoodii dhannaabay $600 ku dileen. Subxaana Allaahi alcadiim. Waayahay, ku soco bal.
Ex alifle xoogga Maxamed Xuseen Buulle iyo ex dable xoogga Aadan Isaaq Yarow Salaad Koofi ayaa ka tirsanaa guutada 14-ka Oktoobar oo la aasaasay qaraxii Soobawan kadib. Maanta ayaana laga diray dunida lana mariyey waddadii ay mudnaayeen. Faadumo Sheekh Cali Mushaani oo hadda ah xukunsano ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar ayaa ah gacanta keentay qaraxa lagu dilay ex dhamme xoogga Ceediid Maxamed Cali, abaanduulihii ururka 83aad.
Marka waa taa gabadhan nin sheegayey ee lagu xukumay, iyaduna mataqaanaa xabsi daa'im baan u malaynay in lagu xukumay haddana khaldanayn. Marka gabadha ka dambeysay ee qaraxa amba miinada lagu qarxiyey abaanduulaha ee taliyaha ciidanka ee ku dhintay, waa iyadaa ka dambeysay, sababteeda ayuu ku dhintay. Macnaha iyadaa qaraxa keentay. Hadday iyadu qaraxa keeni lahayn, muusan dee aduu waqtigiisa ku dhiman lahaa. Kulley waqtigiisa halka ku ekaa, yaanaan ku dambaawin, saacadiisa halka ku ekayd. Laakiin dembiilayaasha dembiga galay waa labada nin, midna xerada ciidanku qaraxa geeyey, midna sariirtii uu seexanayey taliyaha ayuu ku xidhay, kadibna way la kacday. Intaa waan fahanay, u soco bal waaye.
Waxaynu ku wareejisay Aadan Isaaq Yarow oo isaguna gudaha xerada ciidanka 14-ka Oktoobar ee Janaale ugu geeyey Maxamed Xuseen Buulle, kaasi oo miinada ku dhejiyey sariirtii uu ku seexanayey marxuumka. Abaanduule Ceydiid oo aan ka warhayn sirqoolka loo dhigay ayay ku qaraxday miinadii loogu qariyey qolkiisa. Isla goobtaas ayuuna ku dhintay 15-kii bishii toddobaad ee sannadkii hore 2024. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa 18-kii bishii siddeedaad 2024.
U fadhiisatay dacwaddii ka dhanka ahayd Buulle iyo Salaad Koofi oo ay weheliyeen eedeysanayaal kale. Isla maalintaas ayayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah qisaasta marxuum Ekis Dhamme Xoogga Ceydiid. Maanta oo taariikhdu tahay 11-ka Agost ayaa fagaarahan cadaaladeed looga oofiyey xadkii qisaasta, siduu warbaahintu u sheegay xeerraaliye Dhamme Xasan Maxamed Siyaad Xasan Tarsan.
Dadkaasaa la rabaa in cadow laga qabto. Bal ka warama, askarteeniba cadow la nooga dhigayaa, la soo adeegsanaya, 600 la siinaya, la leeyahay ciidankaagi mataqaanaa taliyahaagii soo dil, soo dilaya $600 darteed. Nin shacaba lasoo adeegsanaya, laleeyahay intaa lacagaan ku siinaynaaye bal dadkaagii soo qarxi, soo qarxinayo. Dadkaasaa la rabaa marka in la xoreeyo. Bal ka warrama haddaan, wallaahi waxaan aaminsanahay meelaan kasoo wada jeesano inaan iska qaban karayno yaa, laakiin haddii aan meel looga soo wada jeesan waxba kama qaban karno. Bismillaahi raxmaan.
Taariikhdu markay ahayd 7da bisha 8aad 2024, abbaare 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal: 1, Alifle Xoogga 24767, Maxamed Xuseen Buulle Ibraahim, 41 jir ah, inuu Owliyo Aadan Rooble, ka tirsanaa ururka 83aad, guutada 14-ka Oktoobar, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 2, Deble Xoogga 35956, Aadan Isaaq Yarow Barre Salaad Koofi, 31 jir ah, ina Nuunaay Ibraahim Salaad, ka tirsanaa ururka 83aad, guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in iyagoo ka tirsan kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab una qaabilsanaayeen qaybta qaraxyada ay qarax miino macmal ah geeyeen gudaha xerada ururka 83aad, guutada 14-ka Oktoobar, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuna dileen abaanduulihii ururkaas ex marxuum Dhamme Xoogga Caydiid Maxamed Cali, falkaas oo ka dhacay degmada Jannaale taariikhdu markii ay ahayd 15-ta bisha 7aad 2024. Waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay taariikhdu markii ay ahayd 18-da bisha 8aad 2024 dil toogasho oo ah qisaasta marxuum ex Dhamme Xoogga Caydiid Maxamed Cali. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha 8aad 2025 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabillaahi towfiiq.
Waanu ku toogan doonaa.
Saaka kuwaanu meeshay mareenay mari doontaa.
Qofkii oo khawaarij calaaqa la yeeshto ama xiriir la yeeshto, hadday kugu caddaato, yooma min alayaami banaankaa soo bixi doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ceebtaada banaankuu keeni doonaa, annagana waa ku heli doonaa, waanu ku toogan doonaa.
Qof kasta oo khiyaano qaran ku kaca, darajadou doonyo ha lahaado, nuucow doonyo ha ahaado, shaatigow doonaha ku jiro, qof kasta oo ku kaca khiyaano qaran oo qarankiisi khiyaana oo dadkiisi khiyaana oo dalkiisi khiyaana, saaka kuwaanu meeshay mareenay mari doontaa. Waxaan dhihi lahaa way naga soo daahday in maanta ay dhacdana. Runtii aad iyo aadaan idinkugu hambalyaynayaa. Ilaahay idankiis qof kasta oo qarankeeda khiyaana iyo qof kasta ee ummaddeeda khiyaanana ceebteeda Ilaahay bannaanka ayuu keeni doonyaa, meeshaas ayayna ku dambay doontaa.
Taliyaha ciidanka ee maxkamadda sare isna waa kan isku fariin u diraya cad dadkii dhibaato u geysta qof muwaadin ah oo si bareera u toogta in isna maxay naftiisa aan loo naxaynin oo la toogan doono, isagoo la dardaarmayay ciidanka inay hubkooda ay xakameeyaan. Hadday hubkooda xakameyn waayaan oo qof shacab ay u adeegsadaan, iyaguna in tiirasha la geyn doono. Bal waa kane, ila daawo.
Waxaan caddaynaynaa in ay bilaabatay fulinta xukunnada ay maxkamaddu hore u riday oo toogashada la xiriiray. Arrintaasi oo ah in toogashooyinka la fuliyo waa xirsi furtay, wayna soconee ilaa laga waayey in qof muwaadin ah si bareer ah loo dilo. Waa wadaynaa macnaha arrintaasi in la ogaado oo horta dadka arrintaas arrin cad ay naqato ay bulshadu ogaataan rabnaa. Marna ma ogolaahayno in askartu ay shacabka u laayaan si baryanti ah oo si bareer ah oo macno darro ah u dilaan. Ma ogolaahayno, waa ka digaynaa dhiigga shacabka. Warnimayow, hubkiina ka adkaada, hubkiina ka adkaada, qoryaha laga adkaado. Warkaasi naado waaye. Hubkaaga ka adkaaw, ha dilin walaalkaa, naftiisa ilaali si naftaada loo ilaaliyo.